Adoon xaragoon xafiis lama tego, ama suldaan ka soo jeed ama wasiiro ku wato, labada ama xaraga xafiiskaa xigta inaad agaasim noqoto. Adoon xaragoon xafiis lama tago, waa ceeb baan leeyahay, ceebay tacaal.
Shaygaa sharafta leh ee sayidka lala aado ee garta lagu gooyo ee culamadiinkiiyo suldaamadu xidhaan bartanaa laga helaa oo lagu hubaa, hudhaydhana loo soo doontaa.
Halkani hadda aan ku suganahay waa mid ka mid a suuqyada magaalada Jigjiga ee lagu iibiyo dharka huudheedhka ah. Haddaba dharkan huudheedhka ah ayaa ah mid la isticmaalo ama la iibiyo keliya labada maalmood ee fasaxa ee kala ah Sabtida iyo Axadda, maadaama labada maalmood ay guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalkuba ay fasax ka yihiin waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinka dawladda, ayaa la furaa dharka huudheedhka ah ee laga isticmaalo magaalada Jigjiga. Labadan maalmood ayaa ah labada ugu saxmadda iyo cidhiidhiga badan marka la joogo suuqyada magaalada Jigjiga, sida idinka muuqata muuqaalada. Haddaba dharkan ayaa ka duwan dharka lagu isticmaalo goobaha bacadlayaasha ah, maadaama uu yahay mid ka jaban kana raqiisan dharka kale ee lagu iibiyo goobaha kale. Waana kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysta dharkan ee iibiya oo iyagu ka warramaya arrintaasi.
Waxaan iibinaa walaal maalmaha Sabtida iyo Axadda, dadku fasaxa haystaan dhallinyartu. Waxaan kuuri jaaniska ay haystaan markaa ku soo dhowaadaan, ka soo qayb galaan baan leenahay. Walaal wuxuu kaga dugan yahay, uu ka qiimo jaban yahay. Inta Taiwanka lagaa siinayo 1500, 1700, dee waxaad 10 shay ama shan shay baad ku qaadanaysaa, uguna ka tayo fiican yahay. Markaa waxaan ku yidhi aad iyo aad dadka waxaan leenahay wax la isku doorsan kara maahee, ha ka soo qayb galaan baan leenahay.
Axmed Cumar Aadan baa la yidhaha, mulkiilaha waxaan ahay meeradan. Waxaan ku doorannay maalmaha Sabtida iyo Axadda, dadku maadaamay fasax yihiin, inta badan waa fasax, maalmahaana way ka duwan tahay, sidaasaana loo furaa. Waana dee carwadaa wanaagsan, waxaana la yidhaahdaa carwo adoon xaragoon xafiis lama tego. Waxaa ka dambaysa sirta ka dambaysa, wuu ka quality badan yahay shayga xaggaa halka xabee 1200 lagaa siiya ama 1600, xaggan afar surwaal baad ku qaadanaysaa. Adoon xaragoon xafiis lama tegin baa la yidhahdaa meesha. Markaa quality bay dadku soo doonanayaan. Shaarka oo kale iminka haddaan eegno, xabadda shaarka 1700 buu marayaa. Waxaa xaggana aad ku qaadanaysaa afar shaar ama saddex shaar oo ka quality fiican oo kula dhimanaya, kana qurux badan, kana tayo wanaagsan. Haddii afar jeer la maydho daaya, haddii 10 jeer la maydho xaggiisaanbuu taagnaanaya. Markaa quality bay dadku u baahan yihiin. Qiimuhu aad buu sixirka cadayga weeyaan, sixirka cadayga weeyaan wakaa.
Dhanka kale waxaannu iyagana wax ka weydiinnay shacabka iyo bulshada iibsanaya dharkan waxa ay ku doorbidaan inay dharkan iibsadaan amase ay ka soo leexdaan goobaha kale ee lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan ee kale, sida bacadlaha iyo waxyaabaha la midka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley aragtidayda waxaan isleeyahay waxay dadku xoogga u saaraan ama ahamiyadda u siiyaan in dharka hudheydhka ay uga bataan mar walba dharka kale ee suuqa laga iibiyo. Dharkan hudheydhka ah ama dharkan loo yaqaano suuqa lagu iibinayo qiimo ahaan wuu ka jaban yahay, qualitygana waxaa laga yaabaa inta badan in kan xataa uu ka quality badan yahay. Sidaa darteed, maadaama oo la isku baysgaraynayo jeebka iyo shayga qiimihiisa, waxaa macquul ah inay dhalinyarta u badato dhinaca hudheydhka, iyagoo ka helaya dhar cusub oon horey loo xidhanin, qiimihiisuna jaban yahay, qualitygiisuna uu sarreeyo. Kolley shay waliba wuxuu leeyahay ama suuq waliba wuxuu leeyahay socotiin wax la yidhaahdo. In la socotiyo waxay ugu talagaleen dadkan ganacsatayaalka ah ee iibsanaya agaabtan inay helaan waqti loogu soo hagaago oo ay ku helaan bulsho badan oo labadaa maalmood ay laftooda ay kaga faa'iidaystaan. Sidaa darteed waa suuq gooni ah. Hadda waxaa jira sayladda oo kale, marka xoolaha maalin sayladda looga hagaagaa jirta. Marka waa sidii xoolaha sayladda loo gen jiro oo kale yaa waxay ka dhigteen labada maalmood ee dhallinyarada kuwa shaqada haya ay laftooda fasax yihiin inay ka faa'iidaystaan oo ay helaan custom badan ama mujtamac badan ay helaan.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.